Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad caawo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: iska ilow Etoobiya, Eritrea, Kenya, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto aada u badan, xitaa Turkiga ku dar. Masar ayaa soo bandhigtay ciidamadii ugu tirada badnaa ee markaani Soomaaliya usoo ruqaansanayo. Shabaab markaani kabtooda ayaa lala gashanaya. Mucaarad warkiisa iska daa. Xasan Sheekh Maxamuude ayaa soo wato ku dhowaad 20,000 oo askari, gaadiidkooda, diyaaradahooda iyo wax kasta. Haddaad ogeed Madaxweyne Xasan in markaani Etoobiya, Kenya ay magaalada Muqdisho ama daafaheeda ay joogaan ama Ugandeska ugu badnaa oo joogay, hadda waxaa lasoo wadaa 20,000 oo askari ay Masar markaani gacanta usoo saartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mase og tahay askari kasta inuu qaadan doono $1000 oo aanan biyo ka dhibceynin? Askarta kale ee hore u joogtayna $200 ayay qaadanayaan. Xog baa inii hayaa daawadayaal, dhegeystayaal, halkay ciidankan degi lahaayeen, halkay ciidankan ka howlgalayaan, sida ciidankani loogu wareejin lahaa daafaha magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ma ayagaa degi doono? Garoonka ma ayagaa degi doono? Dekada ma ayagaa degi doono? Iyo sidoo kaleeto siday aada uga xun tahay Turkiga ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a loolan cusub oo markaani gobolka ka bilaabanayo. Etoobiya ciidan baa u joogay, Kenya ciidan baa u joogay, Eritrea sidoo kaleeto, Turkiga sidoo kaleeto, iyo ciidamo kaleeto Imaaraat iyo lacaga siiyaan iyo Sacuudi Carabiya ayaa Soomaaliya joogay. Gebi ahaan hadda waa laysku soo tiray oo waxaa la doonayaa hal ciidan keliya inuu Madaxweyne Xasan oo u janjeersado. Cabdicasiis Cabdifataax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya oo u diraayo 20,000 oo askari. Madaxweyne Xasan waa uu fadhiyaa, wuu daawanayaa sida askartani u tababaran yihiin, gaadiidka ay wataan, hubka iyo noocay ku tababaran yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan qodob qodob inagu kala dhigo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Bidhaan. Haylaabin si naxariis leh qalbiga markaani 100% milyan jeris oo ina tabayo subscribe, like, sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan macluumaadka ku gidaaman had iyo jeer Soomaaliya, caalamka ay kuu soo gaaraan daqiiqad kasto, ayaga oo la tumay, la xashiriyey, markaani laga saaray wasaqda oo dhidil oo in yar oo kooban oo qurux badan ay nii soo gaaraan. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkana waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Haddii aan u gudagalno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa u digarogtay Masar. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, ayaa go-aan ku gaaray in markaani Soomaaliya uu garab istaagayo 20,000 oo askari oo ciidanka manaxayaasha ah ayaa markaani loo soo diraya, calooshaqaystayaasha ah. Calaa askari $1000 ayuu qaadanaya bil walba. Sidoo kaleetana ciidanka Soomaaliya ayaa qaadanaya $200. Markii laga jaro canshuurta waa 192 dollar. Iyada oo markaani ciidankii Soomaaliya sidaasi u dayacan yihiin ayaa la keeni doonaa 20,000 oo askari oo markaani laga keenayo dalka Masar. Cabdifataax Al Siisi ayaa markaani wacad waxa uu ku maray in uu garab istaagi doono walaalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Ciidanka la keenayo hubkooda way ay wataan, gaadiidkooda way ay wataan, saanadooda militarina way u dhaansan tahay, ayagoo markaani degi doono elaboorka, dekada iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya iyo deegaanada kaleeto ee ku xindaaban magaalada Muqdisho, iyada oo markaani labada Shabeello Shabaabkii ugu badnaayay shimbir camal markaani loo aadi doono. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arkay ciidan isku wada da ah, isku wada level ah, xoogooda iyo sidoo kaleeto tamartoodana ay aada u dhisan tahay, iyada oo markaani la warinayo xaaladaha ku gidaaman ciidankaasi in ay yihiin xaalado aada u adag oo markaani magaalada Muqdisho haddii iyo maadin suurtagal ay tahay in ay ku jahwareeraan. Laakiin marka ugu horeyso waxaa la warinaya ciidankani in la deji doono Afgooye iyo sidoo kaleeto Balcad, ayaga oo laga dhigi doono xarumaha ugu waaweyn Ee magaalada Muqdisho laga soo galo. Wararka kale waxa ay sheegayaan, goor aan siyaasiyiinta aan la hadalnay oo qadka telefoonka ku helnay, waxa ay sheegayaan in ciidankani lasoo wado la doonayo labada Shabeelle in lagu xoreeyo. Axmed Madoobe markaani waa laga maarmi doonaa, sidoo kaleetana waxaa laga maarmi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidan xoogan ayuuna doonayaa Madaxweyne Xasan inuu talada markaani kusii haysto, asaga oo doonayo inuu afgembi markaani ku qabsado dalka. Ciidankani ka imaanaya Masar ayaana noqonayo kuwii ugu horeeyey ee soo gaaraya magaalada Muqdisho, iyadoo markaani la filayo ciidamo kaleeto aad u badan Etoobiyana inay soo gaari doonaan Soomaaliya. Sidoo kaleetana ciidamo kaleeto Eritreyaan ay imaan doonaan iyo ciidamo kaleeto oo Kenyana. Xaaladda markaani aad bay u adag tahay. Madaxweyne Xasanna seefta ayuu galka kala baxay, iyadoo markaani la warinayo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iswaalwaalitaankii ay ka wadeen gudaha caasimadda ee Soomaaliya ayaa markaani soo afxirmi doono, iyadoo markaani shir loo madalsan yahay maalinta beri ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa indhihiis ku arkay cudada ciidan ay markaani ay dhiibi doonaan dalka Masar. Cabdifataax Al-Siisi ayaa wacad ku maray in ciidankani laga deji doono magaalada Muqdisho. Warbaahinada kala duwan maxay qorayaan? Wasaaradda difaaca ee Masar ayaa si rasmi ah u baahisay muuqaal muujinaya askar iyo sidoo kaleeto gaadiid dagaal oo ay sheegtay in ay u direyso Soomaaliya Masar si ay uga mid noqdaan howlgalka Midowga Africa ee ka socda dalka Soomaaliya. Muuqaalada la sii daayey ayaa muujinaya ciidamo si kheer sare ah markaani u tababaran, kuwaas oo lagu diyaarinayo in ay markaani ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Arrintani ayaa timid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi intii uu markaani toddobaadkani uu ku sugnaa dalka Masar uu booqday saldhigyada ciidanka, kana qayb galay dhoolatuska military oo ay sameeyeen ciidanka loo soo wado magaalada Muqdisho. Masar waxa ay sheegtay in ciidamadani ay markaani fulin doonaan waajibaadka howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Africa, inkasta oo howlgalladaasi hadda la sheegay in uusan haysan dhaqaalo ku filan, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa doonaya inuu akoonadiisa oo jebiyo. Tallaabadani cusub ayaa ku soo aadaysa xilli uu markaani sii xoogeysanayo loolanka gobolka ee u dhexeeya Etoobiya iyo Masar, iyada oo markaani Soomaaliya mar kaleeto ay noqonayso goob ay ku herdamaan quwadaha ugu waaweyn ee gobolka ee sida Etoobiya iyo Masar. Markaani falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in imaanshaha ciidanka Masar ay bedeli karto markaani dheelitirka amniga Soomaaliya, isla markaana ay saameyn ku yeelan karto xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kaleeto Addis Ababa. Xaaladani ayaa aada loo baqaya. Abiy Axmed qudhiisa waa uu ka xanaaqay tiradan ciidan markuu arkay iyo sidoo kaleeto ciidamadani aadka u tirada badan ee laga soo dejinayo magaalada Muqdisho. Heerka tababarkooda ayaa la warinayaa inay markaani yihiin tababar inaba aanan caadi ahayn, ayagoo markaani dabkii horeeto, ayagoo markaani timirtii hore dab loo waayey ayaa la warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankiisa uu baahanayo. Laakiin ciidanka Turkiga, ciidanka ka imaanaya Masar ayaa la warinaya in lasii doono kiiba $1000, ayadoo markaani ay degi doonaan deegaano aada iyo aada u qabow, sidoo kaleetana jawigooda uu yahay mid dhexdhexaada. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya go-aano adag markaani inuu ka gaaro Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kaleeto waxa uu doonaya Al-Shabaabkii ugu badnaa inuu kula dagaalamo labada Shabeelle. Ciidankani tiradooda waxaa lagu qiyaasay 20,000 oo askari, ayada oo markaani ay Etoobiya ay aada ka xumaanayso ciidamadani Masar ee imaanaya magaalada Muqdisho. Abiy Axmed ayaa markaani qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mar uu joogay Masar, waxa uuna kala hadlay ciidanka oo hadda uu arkayo inaysan suurtagal u noqonaynin inay gudaha Soomaaliya ay soo galaan. Abiy Axmed aad buu uga xun yahay in ciidankani ay soo gaaraan halkaani, iyadoo markaani awoodda ciidanka ee Masar ay ka awood badan yihiin kuwa Itoobiyaanka ah. Madaxweyne Xasan markuu arkay ciidankani, indhihiisa ayaa markaani ilmada ay markaani cesho waayey, iyada oo mar qura oo ku daraandarooday hubka ay wataan, gaadiidka iyo sidoo kale siday u tababaran yihiin. Waa dhalinyaro da-dooda udhexeyso 16 ilaa iyo 20.
Muqayiliin aanan ahayn oo wax balwada aanan lahayn. Ayaga waa kuwa caloshaqaystayaasha ah ee inta badan loo diro markii ay jirto xaalad adag ee ku dhufa ee ka dhaqaaqa. Hase yeeshee ciidankani waa mashallaayaal, meesha ay galaan dukum daakum ayay ka dhigaan. Waxay wataan ambalaasyadooda, sidoo kaleetana dhakhaatiirtooda caafimaadka ayaa markaani la socoto. Imkaaniyaadkoodao dhan ciidankani waa u dhammaystiran yahay. Madaxweyne Xasanna wuxuu haystaa fursad aada qaali u ah, haddii uu ka faa'iidaysanayo iyo haddii uu dayici doono. Tani waxa ay noqonaysaa fursad marle arag ah oo soo marta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu ka faa'iidaysto, waxay noqon doontaa inuu dalka sii joogi doono muddo 4 sana oo soo socoto. Puntland iyo Jubbalandna warkooda waa uu soo dhammaaday. Hadda waxaa la qorsheynaya inuu shir ka dhaco magaalada Muqdisho, taasi oo markaani la warinayo in qorshaha Axmed Madoobe lagu dili lahaa oo markaani uu maleegayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Taasi ma dhici kartaa mase warkaani suurtagal ayay noqonaysaa in Xamse Cabdi Barre qudha markaani uu dhameeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadibna loogu dhawaaqo in Jubbaland ay yeelatay madaxweyne cusub, laakiin kan loo dhaadhicinayo godka, sidoo kaleetana la doonayo in lagu afduubo magaalada Muqdisho? Taasi waa ay suurtageli ladahay. Sidii lagu soo bixi lahaa Axmed Madoobe ayaa hadeertaan la maleegaya. Qorshe waaliya ayaa ka socdo Villa Soomaaliya. Wixii kusoo kordho laakiin waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.